Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkayga iyo diintayda marna aan dalka difaaco, marna aan tabcado beerahayga iyo dhulkayga hooyo. Waxaan nahay dadka ah deegaankan dalkooda iyo dadkoodaba difaacda iyo diintooda ayaannu nahay. Waxa aan rabnaa, Ilaahay baa mahad iskale, wax la rabana Allah laga helaa. Beera tabcatoyna waa nahay. Halkaan hadda beerta ku taalla aniga ayaa iska leh. Ilaahay baa mahad iskale. Waa anigoo la yidhaa Shuuriya Maxamed Aadan. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa geeskayga taagana Mahad Cabdulla Cawaale. Ilaahay baa mahaddaa iskale oo maanta la nooleeyey oo halkaan iskugu keenna keenay. Asagay mahaddaas u sugnaatay. Asagaa wax walba awooda, asagaan cidna baryin, cidna aan tuugin, waxna aan waayin. Deegaankan aan ku noolnahay waa Beergadiid. Wax badanoo marxaladooyina ayay soo martay. Maantana daruur da'aysa ayaa Ilaahayna siiyey. Abaartii Ilaahay waa naga reebay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa oo aan u taagannahay dalkeenna iyo diinteenna iyo nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacno. Ilaahay baa mahad iska leh. Cid kastoo noogu timaadane waxaa la yidhi xaaqin iyo dhul waxaa weyn xaaqinkaa soo hara. Waxaan nahay dhul meel kastoon joogno. Ilaahay baa mahad iska leh, isagayna mahad u sugnaatay. Dalkeenna iyo diinteenna waa difaacaynaa intay naftu nagu jirto. Beera tabcatooyna waa nahay. Ilaahayna dalagga hadda maanta ku yaalla, hadda beertaan anaa iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh. Allah i siiyey, Allah igu minaystay. Inaan risaq ka helana waa aan rabaa haddii Ilaahay yidhaah.